Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdulaahi Daahir Jaamac Cabdulaahi Baashi, ayaa magaalada Hargeysa ka furay kulanka wadatashiga iyo falanqaynta siyaasadda awqaafta qaranka. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee daneeyayaasha wada shaqaynta leh wasaaradda. Wasiirka ayaa sheegay inay tahay markii u horreysay taariikhda ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ay diyaariso siyaasadda awqaafta. Wasiirka ayaa sheegay sidoo kale in dalkan Somaliland leeyahay waqaf tiro badan oo ay ka mid yihiin madaaris, ceelal iyo mu'asasaad kale, kuwaasoo u baahan in loo dejiyo siyaasad cad oo lagu hago. Waxaana wasiirka hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta oo sida la sheegay ujeeddadiisu ay tahay kulan wada tashi siyaasadda awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, oo markii ugu horreysay Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu ay diyaarisay ama ay samaysay. Marka waxaanu garanay in dadka ay khusayso, hay-adaha dowladda iyo mu'asasaadka waaweyn ee awqaafta gacanta ku haya iyo culimada dalka iyo cid kastoo ay khusayso barnaamijkan, maadaama siyaasad ballaadhan oo awqaafta lagu maamuli doono ay noqon doonto. Intaa kadibna kolley waxaa loo gudbin doonaa hay-adaha dowladda ee ay khusayso inay si rasmi ah ay u ansixiyaan. Marka runtii waa kulan aad iyo aad u muhiim ah. Wasaaraddu laba dhinacoo waaweyn bay ka koobantay, waa wasaaradda diinta iyo awqaafta. Marka waa tiir weyn oo tiirarka wasaaradda ka mid ah. Waxaanu ognahay haddeer xogta aanu hayno, awqaaf aad iyo aad u fara badan baa dalka taalla. Waxay leedahay ceelal, waxay leedahay madaaris, waxay leedahay jaamacado, waxay leedahay mu'asasaad waaweyn oo wada waqaf ah oo cidina aanay lahayn ee bulshada iyo ummaddu ay leedahay. Markaa si hantidaa loo horumariyo, si hantidaa loo ilaaliyo, dee ummadda loo maaragtaa loogu xafido ayaa siyaasaddan maanta runtii loo diyaariyey. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, ka shaqaysay, tiimka gacanta ku haya ee sida gaarka ah runtii isugu dubariday. Si gaara baan ugu mahadnaqayaa oo maanta halkan presentation ina tusi doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Agaasimaha waaxda masaajidada iyo awqaafta ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Cumar Ibraahim Xirsi, ayaa isna faahfaahin ka bixiyey sababaha keenay in wakhti xaadirkan wasaaraddu samayso amaba falaqan ka qabato siyaasadda lagu hagayo awqaafta. Waxaanu yidhi:
Siyaasaddan waa siyaasad aanu doonayna haddii la idhaahdo in lagu nidaamiyo oo lagu maamulo awqaafta ee kala duwan. Maadaama ka wasaarad ahaan aanu qaranka u qaabilsannahay awqaafta, mas-uuliyadna ay markaa naga saaran tahay, waxaa runtii lagama maarmaan noqotay in la helo siyaasad lagu helo. Sidaa ka warhaysaana, dalkeenu wuxuu leeyahay awqaaf badan, kaasoo runtii aanu ka wasaarad ahaana aanu diiwaangelin u samayn, diiwaangelintaasoo shardi iyo shuruud bale, annagoo markaa ka wada shaqeyna laamaha dowladda ee markaa ay khusayso, oo ay ugu horeyso dowladda hoose, oo aanu ka wada shaqeyno wixii dhisma iyo markaa dhulka.
Daneeyayaasha kala duwan ee kasoo qaybgalay kulankan ayaa iyaguna dhammaantood iska daba maray muhiimadda ay leedahay siyaasadani iyo wakhtiga kusoo beegantay oo ah wakhti munaasiba.